Warjaalayaal, soo dhowaada, habeen wanaagsan dhammaantiin. Waa idin salaamayaa saaxiibada YouTube-kayga ku xidhan. Saddex qodob ayaan caawa idiin sidaa. Qodobka koowaad, dowladda Soomaaliya oo isbeddel ku samaysay maamulka gobolka Gedo, gaar ahaan maamulka xarunta ee magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Waxaa la beddelay guddoomiyihii, waxaa la beddelay xubno guddoomiye ku-xigeenayaal ahaa. Xaaladda magaalada Garbahaarey, xubnaha cusub ee la magacaabay iyo xubnihii horoo la bedelay iyo jawiga Garbahaarey caawa sida uu yahay waan idiin sidaa, iyo qorshihii New Jubbaland halka uu ku dambeeyey. Sidoo kale waxaan idiin sidaa maalinta berrita ah, haddii Eebbaha awoodda leh uu idmo, waxaa magaalada Muqdisho ka furmayo shirkii ugu weynaa oo ay iskugu imaanayaan mucaaradka, go'aano waaweynna ay ka soo saarayaan. Haddaba shirkaas yaa ka qaybgelayo? Maxayse tahay sababta uu oga baaqday shirkaas madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo? Waa faahfaahin doonaa qodobkaas. Sidoo kale xaaladda guud ee magaalada Muqdisho iyaduna waa faahfaahin doonaa. Jaalayaal, soo dhowaada, muuqaalka noo leegareeya, noo sii sheergareeya, aragtidiinuna waa muhiim. Waxaan rabaa inaan ku hormaro xaalka Muqdisho iyo mucaaradku ha ii dambeeyo magaaladii Garbahaarey ahayd. Jaalayaal, sidaa og tihiin, warqadda aad arkaysaan goordhow ayay ka soo baxday guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir oo dhinaca dowladda taageersan ayaa warqaddaa soo saaray. Warqaddan waxaa lagu beddelay guddoomiyihii Garbahaarey Iimaan Cadow Kaarshe. Guddoomiyaha Garbahaarey nin oday ah, soo shaqeeyey, dowladda taageersanaa, Jubbaland ka soo goostay ayuu ahaa. Haddaba caawa ayaa lagu yaacay oo la beddelay. Waxaase lagu beddelay nin la yidhaahdo Aabi Jaamac Gaaciye oo ahaa nin dhallinyaro ah oo aada u wanaagsan. Weliba inay gacantu kaga dhacday baan u malaynayaa, dad wanaagsan ma magacaabi jirin. Ninkaas caawa la magacaabay ee guddoomiyaha Garbahaarey loo magacaabay wuxuu mar soo ahaa taliyaha saldhigga ee booliiska ee degmada Garbahaarey ayuu soo ahaa. Sidoo kale waxaa la soo ceshay oo guddoomiye ku-xigeen loo magacaabay nin la yidhaahdo Aadan Siraad oo asna ahaa guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada ayaa haddana la soo ceshay oo guddoomiye ku-xigeenka loo magacaabay. Waxaana isbeddel lagu sameeyey maamulkii hore, maamulkan cusubna waa la keenay Garbahaarey. Marka Garbahaarey waa meesha ay dowladdu doonaysa inay ka dhisto maamulkii New Jubbaland, waxayna magacaabista caawa dhacday iyo isbeddelka lagu sameeyey maamulkii hore ee magaalada ay hordhac u tahay, sida la qiyaasayo ama qorshaha Damjadiid uu yahay, in magaaladaas ay la wareegaan, si toosa ay ula wareegaan, qorshahoodana ay ka fuliyaan. Barnaamijkoodii New Jubbalandna dhaqdhaqaaqii ugu horreeyey iyo qorshahoodii ugu horreeyey, tillaabadii ugu horreysay caaway qaadeen, oo waxaa qaaday guddoomiyihii gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir oo ahaa nin uu horay u magacaabay Axmed Madoobe, kadib ka soo goostay Jubbaland iyo Axmed Madoobe, dowladda isku dhiibay, Garbahaarey tegey, haddana dowladda kala shaqaynayo, horeyna ogala shaqaynayay sidii gobolka ay ula wareegi lahayd ama qorshaha dowladda looga hirgelin lahaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego dadka reer Gadow, siiba dadka reer Garbahaarey, reer Jubbaland iyo reer Gadaba, adinkaa mas-uulka ammaanta. Waxaad ku nooshahay caasimaddii gobolka, shacab baa tahay, halkaasaad joogtaa. Dowladda federaalka waxay noo dhintay waa naqaanaa, waxayna tartayna waa garanaynaa, laakiin xaqiiqada markii la aado, waxay ina tartay maba jiraane, waxay noo dhintay ayaa jira. Waad aragteenoo ciidamadii Garbahaarey iska badaa Geda inta kale, waxaa jira ciidamo gaarayo 100 dhallinyaro ah oo magaalada lagu aruuriyey oo tababar loo furay. Tababarkii bay dhammaysteen. Fartaag iyo raggii dowladda u qareemahayey oo Xasan Garguurta u shaqaynayey Garbahaarey bay tageen.
Fartaag waa loo yeera, waxaa tahay wasiirkii amniga, wiilashaan qoryo noosi noo qaramee, nambara u yeel. Haye buu yidhi. Ilaa hadda ciidankii meesha lagu tababaraya waa la iska fasaxa, hal aaka waa loo diiday. Nimanka marka ciidankaas nambara u samayn waayey oo qaramayn waayey ciidankaa oo ciidan Soomaaliyeed oo meeshay rabaan ay la aadayaan, maxay wax u qabanayaan? Yaa wax u qabanaya? Fartaaga waa 100-kaa wiil ninkii qori waayey weeye, 100-kaa wiil ninkii qori waayey weeye. Asaga iyo wasiirada la socda oo dowladda noogu jira, Xasan waxba kama keeni karo, kuwa kaloo la joogaan waxba ka keeni karin, kuwa xildhibaanadaabaan waxba ka keeni karin. Waxaad ogaataan marka nimankii wiilashiinaas qaramayn waayey, mushaarkooda meel saari waayey, hubkoodii keeni waayey, waxa aad ka sugaysaan maxay tahay? Ma inay ayraboorra idiin dhisaan? Ma inay jidad idiin dhisaan? Waxa aad ka helaysaan waa inaad dakana u gashaan, waa inay idinku diraan dadka reer Jubbaland, waa inaad kala shaqaysaan maaragtay dullaysiga iyo qorshahooda guracan ee doorasho boobka ah. Xasan haddii lexjecla ay ka hayso Gedo ama lexjecla ay ka hayso Garbahaarey, maanta oo dhowr bilood ay u dhiman tahay Garbahaarey ma soo hadal qaadeene, maalintii la doortay ayuu wax u qaban lahaa. Maalinkuu baabuurtii faarooyaasha ahaa oo hubka xuduudka lagu maaragtay lagu ilaalinayay uu la tegayey oo uu diyaaradda saarayey iyo ciidankii uu ceshanayey oo uu garoommada xirayey, maalintaas ayuu lex jeclo haddii Soomaalinimo hadduu u qabo oo wax idiin tarayo, maalinkaasuu wax idin tari lahaa. Waxaan idin leeyahay marka idinkaa magaaladii jooga, shacabkii baa tihiin, cid idin qasbi ka dhana ma jirto, laakiin ha noqonina faaskii wax lagu goosanayey oo meel la isaga tuurayey. Haddii maamul la bedelo iyo haddaan la bedelinba, adinkaa deegaanka dad u ah, kaca, aragtidiinna muujiya, ka soo horjeesada qorshaha guracan ee Villa Soomaaliya ay waddo. Waa doorasho boob, dan kale kama shaqaynayso. Xasan sidii ku soo laaban lahaa ayuu rabaa. Markii uu soo laabtana cid uu yaqaano male, buudku dadka idinkaa ugu sukeeya, buudku idinkula tuban. Xaaladda Garbaharey kolley waa sidaa. Maamulkaasa caawa la magacaabay, qoladihii la bedelayna wax dhaqdhaqaaqa weli ma ay samayn. Hadba xaaladdu sida ay noqoto iyo isbeddelka caawa dhacay, barnaamijyada iyada dambe ayaanu ku soo qaadan doonaa oo ku faahfaahin doonaa iyo tillaabooyinka Damjadiid ay ka waddo gobolka Gedo. Halkaasaan qodobkaa uga baxaya. Magaaladii Muqdisho ahayd waxbaa ka aloosan. Sidaad ogtihiin, mucaaradkii oo dhan baa isugu yimid, ra'iisul wasaareyaal hore, madaxweyneyaal hore, musharaxiin hore, rag baa isku arkay. Berri ilaa shalay ilaa daraad kulamo goosgoos ah ama kulamo duceedyo ayay samaynayeen oo wadeen. Berri kulan weyn ayay isugu imaanayaan, waxayna ka soo saarayaan go'aanno. Go'aanadooda kama hor dhacayne, waa sugaynaa, laakiin waxaan idiin xaqiijinayaa in maalinta berrita ah uu furmi doono shirkii midowda mucaaradka uu furmi doono. Shirkaas waxaa ka maqan Farmaajo. Haddaba waxaan rabaa inaan idin su'aalo, daawadayaal. Farmaajo waa nin musharaxa, musharaxiintuu la mid yahay. Xasan iyo asagana xeerma dhex yaal. Xasan ninkii asagoo madaxtooyada ku jira ciidankii kala qaybiyey oo badbaado qaran sameeyey oo Maxamedow soo bax lahaa oo kacoyaa hawiyoyda ku hayey oo laga joogi waayey oo ciidankii qaranka kala jebiyey ayuu ahaa. Farmaajo ma kula tahay inay u wanaagsanayd wixii shalay lagu sameeyey? Waa tan la yidhi saxan saxan ku gud, sahan sahan ku gud. Macnaha soo ma wanaagsanayn in ninkii shalay quraanjada ku jafay inuu maanta ku jafoo ka aarsado? Farmaajo ma kula tahay inuu horumar ku gaarayo gooni u socodka? Aragtidaada ka dhiibo. Farmaajo ma ku saxsan yahay inuu mucaaradka gees ka maro? Farmaajo ma ku saxsan yahay wixii shalay lagu sameeyey asaga inuu u diido inuu Xasan ku sameeyo? Farmaajo ma kula saxsan yahay Inuu diido in ciidanka qaranka uu qabiil ka kala dhigo oo uu lacaga fara badan ku bixiyo oo dowladnimada uu burburiyo oo qori afkiis uu wax ku raadsho. Ma kula tahay Farmaajo qalin afkiis ayuu wax ku helayaa? Ma kula tahay Farmaajo oo xishoonahayo oo ku jira Qadar fadhiya inuu ku soo laabanayo? Ilaa raggan waa isdiyaarinayaan oo ninkaan xoog bay rabaan inay kursiga oga kacsadaan. Aragtidaadu waa muhiime. Sideed u aragtaa? Ma ku saxsan yahay in Farmaajo raggii mucaaradka ahaa oo shalay dhagaxaynayey iyo ninkii shalay dhagaxaynayey inuu isaga dhex baxo oo uu bannaanka ka istaago? Jaalayaal, waa idin salaamay. Aragtidiinnuna waa muhiim. Muuqaalka noo sii sheergareeya, leegtana la dhac.